Ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa gaadhay gobolka Sool, waxaana ujeedka socodka wafdidani ahaa sidii loo xalin lahaa shaqaaqooyin ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidaasi. Ugu horeyntiina waxay gaadheen deegaanada Adhi Cadeeye oo maalinimadii shalay shaqaaqa beeleedu ka dhacay, si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaankaasi oo maanta ahayd mid degan. Sidoo kalena waxay shirar gaargaar ah la yeesheen odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha walaalaha ah, kaasi oo looga hadlayay in la joojiyo xabadda lagana shaqeeyo nabadda uu caanka ku yahay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Faratoon, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood oo ay u horeeyaan gudoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa inta ay ku sugnaayeen deegaanka Adhi Cadeeye waxay kaloo indhaindhayn ku sameeyeen xaaladda guud ee deegaanka, taasi oo ahayd maanta mid degan oo aan wax dhibi ka jirin. Ugu dambeyntiina wafdidan ayaa u gudbay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.